Halkani waa dugsiga sare Bursada Secondary School ee magaalada Berbera. Munaasabad aad u qiimo badan ayaa saaka ka qabsootay dugsigani. Waxaa madashani soo booqday saaka Sheekh Xasan Cabdisalaam oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, kaasoo xalay soo gaalay magaalada Berbera, islamarkaana ka qayb galay nadwada cilmiyeedka ay soo qabanqaabiyaan Jamciyadda Mujtamac ee ka shaqaysa horumarinta dacwadda. Haddaba muxaadaradan uu saaka u jeediyey ardayda dugsiga Bursade ayaa ugu horreynbaa munaasabadani waxaa ku soo dhoweeyey maamulka guud ee dugsiga Bursade, waxaana ka warbixiyey inuu saaka marti uu yahay, islamarkaana la doonayo inay ardaydu ay waanada uu sheekhu u soo jeedin doono ay qaataan. Waxaana maamulku si toosa u soo dhoweeyey sheekha. Sheekh Xasan Cabdisalaam ayaa ardaydani ku dhiirigeliyey, islamarkaana uga warramay fadliga ay leedahay barashada cilmiga iyo raadintiisa. Waxa uu sidoo kale ardayda u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan wakhtiga dhallinyarnimada oo ah wakhti aad u qiimo badan oo qof kastoo dhallinyara si gaara loo weydiin doono. Waxa uu sidoo kale dardaarano kala duwan u jeediyey maamulka ee macallimiinta kala duwan ee dugsigani ka howlgala. Haddaba waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, laa yastawuun, ma sinna. Inkastoo runtii aqoonta loo dalinaya tii aqoonta khashyada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay qofka bini aadmiga ku hanuunaysa, sida aayadda Qur-aankii xagga hore ay ka sheegayso. Marka dee nasiibkaasaa laydin siiyey oo laydin diyaargareeyey oo Ilaahay idiin qoray oo waalidkiin iyo inta kale ku caawinaysa idinkala dadaashay. Waxa kelmaddeeda koowaad waxaa weeye aqoontaas iyo idinla sahlanaan iyo idinla fududaan iyo idinla dhib yaraanin oo wax sahlan idinla noqonin. Dareema qiimaha iyo nicmada aad haysataan qiimaha ay leedahay, dareema xilka iyo mas-uuliyadda idin saaran, dareema dadaalka waalidku idin runtii idin bixinayo si aad wax u barataan. Inaad wax barataan maxay dawo ka tahay? Waxay dawo ka tahay inaad mustaqbal macno la yeelataan. Waxaa laga yaabaa maanta waa halkaad isku duuban tihiin, farqi badan idinma dhexeeyo, laakiin 10-ka sannadood soo socda waad kala bixi doontaan. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay cidda ka baqataa waa cidda aqoonta leh. Aqoonteenna dardaarankeenu dambe waxa weeyaan ha inoo horseedo cabsi Ilaahay, ha inoo horseedo khasho Ilaahay, ha inoo horseedo Ilaahay ku-xidhnaantiisa. Waxaanad anaga iga ogaataan oo iga gunadaan oo iga dardaarana intaan idinka weynahay aan idiin sheegayaa, sida aad masaajidka ugu kala dhowaataan, sida aad kitaabka Ilahay ugu kala dhowaataan, sida aad diinta Ilaahay ugu kala dhowaataan, sida aad islaamkan ugu kala dhaqantaan ayaa wanaaggiinna adduunyo iyo kiina aakhiraba ku xidhnaan doonaa, sharaftiinna adduunyata aakhiraba ku xidhnaan doontaa. Waana arrin aad ogaan doontaan oo aad arki doontaan. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaantiin inaad noqotaan kuwa liibaana, kuwa guulaysta, kuwa noloshan ka dabaasha, kuwa aakhiro janno ku guulaysta, kuwa ifkan lagu jamto oo la yidhahdo waa dadkii wanaagsanaa ee aynu berigii aragnay ee soo koray, kuwa caynkaas inaad noqotaan, kuwa la mahadiyo ee waalidkood mahadiyo ee naftoodu mahadiso ee dalkoodu mahadiyo ee iyagu ismahadiya Ilahay idinka dhigo ayaan Ilahay idinka baryayaa.
Dugsigan Bursade ayaa ka mida dugsiyada sare ee magaalada Berbera, kaasoo arday aad u qiimo badan oo fara badan ay ka dhigtaan culumta kala duwan ee maadiga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, dugsiga Bursada ee magaalada Berbera. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur'aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur'aan Online.